Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Waa 21-ka bisha May sanadka 2020. Qodobada ugu doorkaroon warka waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo nin dhalinyaro ah u magacaabay agaasimaha habmaamuuska madaxtooyada qaranka. Dowladda federaalka oo war ka soo saartay habka looga ciidayo sanadkan Soomaaliya. Madaxweyne Qoorqoor oo codsi degdeg ah u soo diray Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Khayre. Galmudug iyo Puntland oo heshiis hordhaca ka gaaray dagaalkii Gaalkacyo. Somaliland oo joojisay tukashada salaada ciidda coronavirus dartiis xilli ay fasaxday qaadka. Iyo dal Afrikaan ah oo iska indhatiray cudurka coronavirus oo doorasho madaxweyne ay ka bilaabatay. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, kusoo bir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheena magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkaasi oo faahfaahsan.
Waad mahadsantahay. Ramadaan mubaarak, daawadayaal. Tanna markaanu siyaanba qaadno qodobada warka janalkana, Madaxweyne Farmaajo ayaa magacaabay agaasima cusub. Wareegta ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa agaasime cusub loogu magacaabay maamuuska madaxtooyada dalka. Agaasimaha maamuuska madaxtooyada ayuu Madaxweyne Farmaajo u magacaabay Yuusuf Xasan Asalaan oo ah wiil dhalinyaro ah. Yuusuf Xasan waxa uu hore u ahaa agaasimo ku-xigeenka maamuuska madaxtooyada Soomaaliya, taas oo dhexalsiisay in uu kasbado khibrad shaqo oo xoog leh, sida lagu sheegay qoraalkan ka soo baxay Villa Soomaaliya. Tanina waxaa lagu sheegay inay qayb ka tahay dadaalada madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay fursadda ku siinayaan dhalinyarada in ay xilal muhiim ah ka qabtaan dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Geesta kalena, Qoorqoor ayaa hal codsi oo deg deg ah u soo jeediyey Farmaajo iyo Kheyre. Warar lagu kalsoon yahay oo heshay dabagalka wararka ayaa sheegaya in madaxweynaha Galmudug uu taleefonka kula hadlay madaxda dowladda Soomaaliya, islamarkaasna uu soo jeediyey dalab muhiim ah. Madaxweyne Qoorqoor ayaa madaxda dowladda ka dalbaday in muddo kooban Al-Shabaab looga saaro degmooyinka gobolka Galgaduud, taas oo ah arrin uusan ku filnayn maamulka Galmudug. Xogtan ee heshay dabagalka wararka ayaa sheegaysa in sababta uu Dhuusamareeb u tagay taliyaha ciidanka xooga dalka ee la xiriirto arrintaasi, isla markaasna dhowaan Al-Shabaab laga saari doono degmooyinka Ceelbuur, Ceeldheere, Galhareeri iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud. Wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa Dhuusamareeb ka sheegay in muddo kooban gudaheeda Al-Shabaab looga xoreyn doono deegaanada Galmudug, islamarkaasna nolol iyo horumar la gaarsiin doono guud ahaan Galmudug. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye ayaa u muuqda mid ku faa'iideysanaya taageerida uu ka haysto madaxda ugu sareysa dalka, islamarkaasna uu doonayo inuu wax ka qabto dhibaatooyinka Galmudug. Degmooyinka la filayo in laga saaro Al-Shabaab ee gobolka Galgaduud ayaa qaarkood waxa ay Al-Shabaab joogaan muddo ka badan 10 sano, waxaana loo arkayay inay adag tahay sida looga saarayo, halka wararka kalena ay sheegayaan in Al-Shabaab ay lahayn awood ay ku dagaalamaan, balse aanba la isku dayin in laga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin Galmudug. Dowladda federaalkana waxa ay war ka soo saartay habka loo ciidayo sanadkan, iyadoo maalmo qura ee naga xigto maalmaha Ciidulfidriga ayaa shacabka Soomaaliyeed waxa ay aada iskugu diyaarinayaan maalmaha farxadda, balse wasaaradda Awqaafta iyo arrimaha diinta ayaa soo saartay warbixin ay taxadar ku farayso shacabka maadaama uu jiro xanuunka coronavirus. Wasiirka wasaaradda Sheekh Nuur Maxamed Xasan ayaa shacabka kula taliyey in ay taxadar weyn ka sameeyaan xanuunkan, isla markaasna ay xirtaan face mask ama afxir iyo sidoo kale golofisyo ama gacmo gashi. Wasaaradda waxa ay ka walaacsan tahay in xanuunkan uu si fudud ku faafo maalmaha ciidda, maadaama bulshada Soomaalida ay tahay mid ismarxabeen badan, balse waxa ay shacabka u soo jeediyeen inay raacaan talooyinka caafimaad ee ka hortaga COVID-19. 47 kiis ayaa saacadii ugu dambeeyay laga diiwaangeliyay Soomaaliya, waxayna tirada guud ee dadka uu soo ritay ee gaartay geyga oo dhan 1502 ruux, iyadoo ay u dhinteen 59 qofood. Marka laga reebo in dowladda ay habeenadii soo rogto bandow, ma jirto isku day kale oo ay bulshada kaga badbaadiyaan halista xanuunkan.
Dukaameysiga iyo isdhexgalka bulshada ee maalintii waa mid sidiisa ah, marka laga reebay in wasaaradda caafimaadka ay shir jaraa'id ku shaaciyaan kiisaska la qabto 24-ka saac. Mana jirto wax dareen ah oo ay bulshada inteeda kale ka qabaan xanuunkan. Sidoo kale, hadalkan ka soo baxay wasaaradda diinta ee ooqaafta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa imaanaya xilli wasaaradda caafimaadka dhankeeda ay ku baaqayso in la qaado tallaabooyin maalmaha ciidda. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobana waxa uu fariin usoo diray madaxweynaha Soomaaliya. Antonio Guterres, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, ayaa ku dhiirageliyey madaxweynaha Soomaaliya in uu miiska wadaxaajoodka la fariisto madaxda maamulada dalka. Sida ku xusan khudbad la filayo in uu ujeediyo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, Guterres ayaa sheegay in ay sameeyeen dadaalo lagu xalinayo ismaandhaafkan, balse weli aysan miro dhalin. Ma jirto waqti dheeri ah oo la lumiyo, ayuu ku qoray khudbadda, isaga oo ku tartarsiiyey madaxda dowladda iyo maamulada in ay soo magacaabaan wakiilo qaban qaabiya kulan madaxeed ay yeeshaan. Isagoo hadalkiisa sii wata, Antonio ayaa ku adkaystay ahmiyadda ay leedahay in hogaamiyaasha ay diiradda saaraan arrimaha hortabinta u leh qaranka, sida doorashooyinka waqtigooda ku dhaca iyo amniga. Ismarin waaga ka taagan sharciga doorashooyinka ayuu ku baaqay in lasoo gabagabeeyo si lamid ah xeerka xisbiyada badan. Galmudug iyo Puntlandna waxa ay heshiis hordhaca ka gaareen dagaalkii Gaalkacyo. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa kulan xasaasiya waxa ay ku yeesheen deegaanka Taaroge oo dhaca galbeedka magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo ah meel uu dagaal xoogan ku dhex maray maleeshiya beeleed kasoo kala jeeda labada dhinac. Kulankan ayaa waxaa looga hadlay dagaalkii geystay khasaaraha iskugu jira dhimashadii dhaawaca ee soo kala gaaray labada dhinac, kaas oo salka ku haya dhul daaqsimeed iyo dilal aana qabiil ah. Kulankaasi ka dhacay deegaanka Taaroge ayaa waxaa goobjoog ka ahaa Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qadiid iyo odayaasha dhaqanka labada maamul ee uu istaagay sidii loo joojin lahaa colaadan soo cusboonaatay. Labada maamul iyo odayaasha dhaqanka ayaa ugu dambeyntii waxa ay ka gaareen dagaalkii ka dhacay halkaasi laba qodob oo kale ah: xabad joojin labada dhinac ah iyo in la sameeyo guddi ka kooban 14 xubnood oo labada dhinac kala matala si loo bilaabo wadahadal hore loogu balansanaa. Waxaa sidoo kale lagu ballamay in saacadaha soo aadan in guddiyadii la sameeyey ay si rasmi ah uga wada hadlaan dhammaystirka dagaalada ku soo laalaatay deegaankaasi. Somalilandna waxa ay joojisay tukashada salaada ciidda coronavirus dartiisa xilli ay fasaxday qaadka. Guddiyada wacyigelinta ka hortaga cudurka coronavirus ee Somaliland ayaa soo saaray amaro ku saabsan xaaladda cudurka corona, waxa ayna amreen in masaajidyada iyo fagaarayaasha lagu tukan karin salaada Ciidulfidriga, dadkuna ay guryahooda ku tukadaan. Go-aankan uu soo saaray guddigan ayaana arrinkan sabab looga dhigay xanuunka safmarka ah ee COVID-19 oo muddooyinkii dambe kiisas badan laga diiwaangeliyey deegaanada kala duwan ee Somaliland. Guddigan ayaana sheegeen in markii ay la kulmeen wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo dhakhaatiirta ay isla garteen in la joojiyo isku socodka dadka, iyadoo la xayirayo goobaha loo ciidgeeyo caruurta lana furi karin. Waxaana ay intaasi ku dareen in sidoo kale la joojiyey gaadiidka dadweynaha ay raacaan. Somaliland ayaa dhowaan dib u fasaxday qaadka la geyn jiray deegaanada maamulkaasi kadib markii 3 toddobaad xayiraad la saaray qaadkaasi. Haddaba waxaa la ogeyn inuu dhaqangeli karo amarkan ka soo baxay guddigan Somaliland u qaabilsan arrimaha la xiriira corona, waxaana hore loo ogaa in Somaliland ay ku guuleyso weyse dhaqangelinta amara ku aadanaa masaajidyada lagu tukado salaadaha waajibka. Ugu dambeyntiina, dal Afrikaana ayaa iska indhitiray cudurka coronavirus, doorasho madaxweyne ayaana ka bilaabatay. Dalka Burundi oo weli iska indhitiraya khatarta cudurkan dunida ku faafaya ee coronavirus ayaa waxaa ka bilowday doorasho lagu soo dooranayo madaxweynaha iyo xildhibaanada baarlamanka dalkaasi. Doorashadan ka dhacaysa dalka Burundi oo ah mid xasaasiya ayaa waxaa ka qayb galeen in madaxweynaha talada dalkaasi ka degaya, waxaana booskiisa xilkan u tartami doona musharax kale uu wato. Goobaha doorashada ayaana la furay, waxaa safaf dhaadheer u soo galay in codadkooda ay dhiibtaan dad gaaraya 5.1 milyan oo qof oo isdiiwaan geliyey, waxa ayna dooranayaan madaxweyne, xildhibaano iyo golayaasha deegaanka. Burundi doorashada ka bilaabatay ayaa imaaneysa.
Kadib 5 sano oo qalalaasooyin ah ka dhashay isku dayga uu madaxweynaha haatan talada ka degaya uu ku raadinayay in markii saddexaad la doorto, kuwaasi oo sababay dhimashada 1200 oo qof, isla markaasna 400,000 oo qof ay ku barakaceen dhibaatooyinkaasi. Dowladda Burundi ayaana ka dhaga fureysatay halista cudurka coronavirus oo kiisas dhowr ah laga helay dalkaasi, mana jiraan wax xayiraad ah oo dowladda dadka kusoo rogtay. Sidoo kalena dowladda ayaa ogolaatay in doorashada dhacdo xilli adag. Guud ahaana daawadayaal wanageynta, fadlan haddii aan ugu cusubtaan ugu soo biro, subscribe saar channelkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada waylo wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidaada halka uusan ugu reeb muuqaalka, share garee. Dhammaantiina meel walbaa joogtaan waxaan leenahay Ramadaan mubaarak.